Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda TV-ga qaranka Somaliland, meel kastoo joogtaanba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Islaamka ee Sayniska oo hadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska ayaa waxaa inta badan uu ka hadlaa arrimaha la xidhiidha dhinaca sayniska iyo ay iska waafaqaan diintu. Sida oo kale waxaanu kaga hadalaa waxyaabihii ay muslimiintu hore u ikhtiraaceen amaba waxyaabaha ay hore u gaadheen ee dhowaanahan laakiin wadamada reer galbeedka amaba ay ogaadeen dadyowga casrigan dambe, iyo siiba xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya Qur-aanka iyo sayniska casriga ah. Barnaamijkan hadduu ala idhaahdo waxaan idinku haynaa kuna soo qaadanaynaa ikhtiraaciyadii dhanka cilmiga makaaniga ee ay sameeyeen saynisyahanadii hore ee muslimiinta ahaa. Saynisyahankii la odhan jiray Aljazari ayaa waxa uu caan ku ahaa, sida laga yaabo in dadyow badanimo yaqaanaan, ikhtiraaca dhanka cilmiga makaaniga. Cilmiga makaanigu waa cilmiga la xidhiidha qalabyada iyagu iswada ee mishiinada oo kale ah ee iyagu iskood u shaqeeya. Aljazari ayaa qalabyadaasi uu ikhtiraacay waxaa ka mid ah gabadh ku shaqaynaysa makaanig, hab makaanig ah oo dadka madaxda ah, cidda soo booqata madaxda u dhigaysa shaah ama sharaab kolba wixii loo baahdo. Qalabyada kale Aljazari ikhtiraacay ayaa iyadana waxaa ka mid ah mashiinada makaaniga ah ee loo adeegsanayo dhanka waraabka beeraha, kuwaasi oo waraabin karaa kumanaan hegtar oo dhul ah. Bal daawadayaal, arrimahaasi iyo mashiinada makaaniga ah ee aadka u layaabka badan bar aynu daawano. Marka laga hadlayo taariikhda ilbaxnimada reer galbeedka, dhicitaankii ay meesha ka baxday imbaradoriyadii Romaanku ama Roman Empire waxay ahayd wakhti aada u muhiima, halka ay Yurub dhex muquuratay cahdiga loo yaqaano cahdigii madooba ama the Dark Ages, kadib markii ay mamnuucday iskana fogaysay horumarkii dhinacyada cilmiga sayniska hore looga sameeyey. Dhinaca beriga ka xigtaa waxaa ka dhacay arrintaasi ka duwan. Burburkii iyo hadhaagii ay ka tageen boqortooyooyinkii ugu waaweynaa dunida wakhtigaasi amaba waxyaabihii laga dhaxlay, waxaa horumar la taaban karo oo wax ku ool ah laga sameeyey cilmiyada ay ka mid yihiin xisaabta, daawada, suugaanta iyo qawaaniinta injineeriyadda. Howlihii la qabtay iyo aqoontii kala duwaneyd ee la ikhtiraacay 500-tii ee sano ee u dhexaysay qarniyadii 8aad ilaa 13aad, wakhtigaasoo loo yaqaanay casrigii dahabiga ahaa ee ilbaxnimada Islaamka, ayaa haddaba inagu qasbaya inaynu dib uga fikirno wax kasta oo aynu u malaynaynay inaynu ka naqaano ilbaxnimooyinkaasi iyo aqoontii hore.
Many of the scholars, engineers, craftsmen were amazingly innovative, and it was at a time of great creativity.
Fiditaankii ay imbaradoriyadda Islaamku ku faaftay dhinaca bariga ilaa Hindiya, ilaa waqooyiga Afrika, ilaa Yurub, aqoon-yahanadii muslimiintu waxay urursadeen aqoontii ugu badnayd uguna muhiimsanayd ee markaa dunida taallay. Taasi waxay suurtogelisay haddaba in 500-tii ee sano ee ku xigtay ay dunida muslimku noqoto xarunta waxbarashada iyo dhaqanka. Brofesor Salim Alxasaani waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda Manchester.
Europe couldn't have possibly reached where it did without the contributions of these people.
Suurtagal umay noqoteen Yurub inay gaadho halka ay maanta joogto haddii aanay dadkaasi ikhtiraaciyada tirada badan la iman.
Dadka aad ugu howlan tiknolojiyaddii ay muslimiintu hormuudka ka ahaayeen, sida Brofesor Alxasaani oo ka tirsan jaamacadda Manchester ee England, ayaa waxay hadda daraasad ku samaynayaan mishiinada howlfududeeyaasha ee makaaniga ah, sida inanta adeegtada shaaha. Waxaanay aad ula yaabeen sida ay aqoon-yahanadii muslimiintu uga faa'iideeyeen tiknolojiyadda, taasoo aynu ilaa hadda sii daba hayno.
The tea serving girl principally is a tank on top of a robot. This tank has a hole that allows the water or the drink or the tea to come out of it.
Inantan shaaha dhiibaysaa qaynuun ahaan waa taangi ku dul rakiban robot. Taangigani waxa uu leeyahay dalool kaas oo biyaha cabbitaanka ama shaahu ka soo shubmanayaan. Iyaga oo isticmaalaya taangigan xadidaya socodka dareeraha, saynisyahanadu waxay ka yaabiyeen dadkii wakhtigoodii la noolaa. Taangiga biyaha ka buuxaa waxay ugu soo da'ayaan baakidka ka hooseeya si joogto ah. Marka uu dareeruhu gaadho heer cayiman, wakhti ahaanna ku beegan 7 minit iyo badh, waxa uu ku shubmaa koob ku jira gacanta inanta adeegtada ah. Culayska koobkuna kadib waxa uu cariyaa oo dhaqaajiyaa hannaan kaas oo sababa in inanta adeegtadu hoos uga soo daadegto tiirada albaabka furto, sidaana cabbitaanka ugu dhiibto martida soo booqotay ama u timid qofka madaxda ah. Qalabka noocan oo kale ah iyo kuwo la mid ah ayaa ka qayb qaatay inay hore u maraan injineeriyadii wakhtiyada muslimku heerka u sarreeye marayay.
The use of the crank and connecting it to what we call a camshaft, this had revolutionized machinery and engines like the steam engines and the diesel engines and the petrol engines.
This simple mechanical component allows the conversion of continuous rotary motion into a reciprocating one.
Inkasta oo saynisyahanadu intii muddo ahba yaqaaneen wareejiyayaasha gacanta lagu isticmaalo, balse wareejiyayaal lagu xidhay hab mishiinno iyo geerar wareegaya waxay ahayd arrin cusub oo la yaab leh. Injineerada casriga ah ee daraaseeyey naqshadii Aljazari waxay daaha ka qaadeen in udubka dhexda ee haya ee mishiinka ay wareejinayaan geerar, sidoo kalena wareejiyaha halka u dambaysaana uu ku siibanayo faseexadda sida usha u samaysan, taas oo sababta inuu ku walhado, taasina ay keenayso in gacanka biyaha qaadaya kolna kor u kaco, kolna hoos u dego. Ilaa iyo intii aqoon-yahanada wakhtigan casriga ahi ka ogaanayeen naqshadihii kala duwanaa ee mishiinada makaaniga ah ku shaqeeya ee Aljazari, waxaa dad badan rumaysnaayeen in hannaankani yahay mid ka mid ah ikhtiraaciyadii Yurub ay soo kordhisay qarnigii 15aad. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa noqotay in Aljazari uu qalabkan u isticmaalayay mishiinadiisa 2 qarni ka hor muddadaasi.
Take Jazari's machine number 5. It is actually a double acting suction pump. It has got two cylinders with pistons reciprocating to the right and to the left.
Bamka waxaa dhaqaajinaya bambiyood, kaasoo ku dhaqaajinaya hannaan geerar isi sii wada wareejinaya iyo ul dheer oo walhanaysa, taasoo ulaha labada bastoon ku xidhan yihiin. Bastoonnada ku shaqaynaya tuumbooyinka jiifka ugu xidhan mid kastaa waxa uu leeyahay amaba loo sameeyey qayb ku shaqaysa nidaamka xakamaynta biyaha iyo beebab biyuhu dhex maraan. Beebabka ama tuumbooyinka biyaha qaadaya waxay iskaga xidhan yihiin dhexda si ay u sameeyaan meel keliya oo biyuhu ka baxaan una tagaan beerta la waraabinayo.
Mishiinada layaabka leh ee Aljazari ee ku shaqaynaya biyuhu waxay keeneen in saynisyahano kale oo muslimiin ahi, iyaga oo ka shidaal qaadanaya, ay sii ballaadhiyaan aqoonta makaanikada, iyaga oo ikhtiraacaya mishiinno ka sii layaab badan kana horumarsan, howlo intii ka badanna qabanaya.
The best preserved examples are located near Hama in Syria. Described by the Roman engineer Vitruvius, writing in the 1st century BC, the Noria is a mega water lifting machine.
The beauty of the Noria is that it runs unattended, it's automatic, it uses natural forces to do the work for you.
These powerhouses have been calculated to raise up to 25 gallons of water per minute. These remarkable machines offer a fascinating insight into the much earlier Norias that littered the ancient landscapes.
It's a water-driven wheel with compartments or buckets on the rim and paddles on the outside of the rim. The wheel is driven by water flowing underneath, and as the wheel goes round, compartments dip underneath the water, water enters through a hole in the leading edge, the compartments carried up to the top of the wheel, and the water discharges into a trough or launder near the top of the wheel.
The stunning designs of Al-Jazari and the beautiful surviving examples of mega water wheels from the East offer tantalizing archaeological evidence of the sophistication of technology available in the ancient world.
Halka ay Yurub wakhtiyadan aynu ka hadlayno aad ugu dambaysay mishiinada aadka u kakan, injineerada muslimiintu waxay ikhtiraaceen waxyaabo midba midka kale ka sii layaab badan yahay. Waa kan mar kale Brofesor Alxasaani.
The science of mechanics was generally known as the science of tricks, because what one is doing, one is using mechanical phenomena to actually achieve what could have been impossible to achieve.